Abaarta iyo duruufaheeda, walaalayaal, waa sii adkaadeen. Haddana waxay usii gudbeen stagekii aan mar walba rabnay inaan ka celino oo aan dadaal badan ugu jirnay inaanay u gudbin majaaca iyo, maxaanku idhaahday, dhimasho dadku ay dhintaan. Xoolihiia hore u dhammaaday, baahi badan way jirtay, laakiin mar walba dadku inay baahidaas u dhintaan ayaa un dadaalkeeda intii la kari kara mar walba lagu wadi jiray, caalamkuna uu nagu kaalmaynayay. Dalka Soomaaliya qayb meelo ka mida already hadda waxaa bilowday inay dadku ay u dhintaan baahidaas daraaddeed, oo majaacadii ama faamiin ama heerkaas ay gaartay hadda, muxuu ahay, dhibaatadii. Marka mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin iyo dalka gudihiisaba, meeshaas ayaa duruuftii dalkeennu maraysaa ee dadkeenna dadaalkii aan soo haynay oo faraha badnaa oo aan dadka ugu kaalmaynayna inaan sii kordhinno oo aan wax ku sii darro, si aan dadka aan gaari karnaahi ay u bataan oo aan culayska iyo duruufaha gira aan u waxayno. Sax maaha in annaguna aan dherag aan la seexan weyno meelaha qaarkood iyo dadka qaarkiis, dadkeennuna ay baahi ay u dhintaan. Waana wax waajib ah oo dhammaanteenna wada saaran inaa arrintaas dareenkeenna ay ku weynaato. Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa maalinta qiyaamaha. Inteenna wax haysata oo waxay caawa cunaan ka badan haysato dhan su-aashaas waa la weydiin doonaa, insha Allah. Maalin dhaweeto jimcihii halkan sidoo kale aan ka hadlay, waxaan ku sheegay walaalaha inta masaajidkeenna ku jirto oo in yara hadda aan badnayn, nin walba telefon mobile oo haystaa, telefonkiisa mobilekaana inta badan lacag EVC ah ku jirto. Marka walaalayaal, aan dib isugu noqonno, aan bixinno wixii aan kari karno, awooddeennu ay saamaxayso, si dadkeenna aan culayska uga qaadno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayay arrintaasi u culus tahay maanta meesha ay marayso. Dadku waa dhimanayaan, carruurta yaryarkaa iyo waayeelkaa ugu darno hadda runtii waxaa laga soo dayrinayo ay u badan tahay. Marka mar kale waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u baaqayaa, ka codsanayaa in aan ku noqonno, muxuu ahaay, jeebadaheenna iyo guryaheenna iyo waxaan haysanno, si aan naf u badbaadinno. Waana tii, muxuu ahaay, ahayday qofkii nolol badbaadiya isagoo dadka oo dhan badbaadiyay ayay la mid tahay. Qofkii qof dilana isagoo dadka oo dhan dilay. Bini aadamkaa la yiri, ma aha muslimiinta lama dhihin, qabiilkaaga lama dhihin, bini aadamkao dhan qof dilay ama bini aadamkao dhan qof nooleeyo badbaadiyey ayuu qofkaas la mid yahay. Marka walaalayaal, arrintaasi ha nagu taagnaato mar kasta wixii aan kari karno oon annagu aan haysano iyo ciddii aan u qaylo dhaami karno, wax u sheegi karno, dhihi karno, war adiga hebelow, muxuu ahay, gargaarka wax ku darso oo wax gaarsii dadka aan dhihi karno, kuwa aan ku tuhumsannahay inay wax haystaan intaba. Taas waa fariin aan rabo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan inay gaarto kuna baraarugsanaadaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.